Tababarkan oo daba socday tababaro hore oo noociisa ayaa loogu talagalay in lagu tababaro 20 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha cashuuraha beriga, waxaana la bari doonaa diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo xisaab celinta cashuur bixiyaha, sida cashuurta shaqaalaha iyo cashuurta adeega iyo waxyaabaha la mid a. Waxaana tababarka bixinaya khubaro ka socota waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Khatarlaas oo ah agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, waxaanu ka warramay muhiimadda tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Tababarkan maanta aynu qaadanaynaa runtii waa tababar aad inoo anfacaya, waa tababar inoo fududaynaya adeeggii aynu bulshada u haynay, waa tababar aynu horaantiisina qaadanay kuna shaqaynaa iminka, iminkana aqoon kororsi fara badan aynu runtii kusii sii ballaadhsanayno. Waa tababarkii, maxaan ku dhahday, registrationka TIN-kiisaynu qaadanaynay, sidaynu, ma garanaysaa, payrollka u register garaynaynay, maxaan ku dhahday, shaqaalaha GST-ga, dhammaan return formskii oo dhan. Waxa inoo bixinayana waxa weeyaan waa khabiiradeennii cashuuraha beriga, head of sectionskii Maxamed iyo, maxaan ku dhahdaye, Caabi. Isla markaana waxaa dhinac taagan oo systemka had iyo goraale inaga caawiya qolooyinkeennan Sahal. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku waaninayaa oo aan idinku soo dhowaynayaa tababarka ay inamadu bixinayaan inaad si wanaagsan dhagaha ugu furtaan. Ma aha wax idinku cusub oo waxaad taqaanaan, laakiin intii idinka dhinnayd had iyo goraale waxaa jira su-aalaha waa lagala khajiraa dadka. Wixii aad garan weydaan iminka intaad taagantihiin stageka inaad weydiisaan oo aad ka bogotaan baa runtii wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax oo shaqaalaha ku booriyey inay wakhtiga dhowraan, islamarkaana ka faa'iidaystaan tababarkan kuna dabaqaan shaqooyinkooda. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Wasaaradda oo dhan wuu ka socdaa dhaqdhaqaaqaas horumarineed, wax walba uu taagan yahay, laakiin maanta calanka waxaa u sida waaxda cashuuraha beriga oo iyada muuqata iminka, meel walbana warkeeda gaaray, meel walbana maanta taagan. Waxaa tababarkan maanta aad qaadanaysaan oo ah xisaab celinaha, returnka iyo registrationka aad buu muhiim ugu yahay. Automationkan loo guuray iminka, manualkii baa laga tegey, automationka loo guuray. Hay-addan gacanta idinka siinaysana aad bay u mahadsan tahay. Idinkuna waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Aqoon fiicanna waad u leedihiin, wixii kororsi ana inaad kororsataan. Rajo weynna insha Allahu ay u tahay wasaaraddu. Waan idinku hambalyanayaa, shirkina waa idin furan yahay.